Dugsiga sare ee boardingka ee lagu magacaabo Geb, kaasi oo muddo 5 sannadood ka hore laga yagleelay deegaanka Geb oo ka tirsan degmada Lughaya, ayaa waxaa habeenkii xalay ahayd lagu wareejiyey baabuur baraado nooca Land Cruiserka. Baabuurkaasi oo uu ugu deeqay iskuulkaasi nin ganacsadaha oo la yidhaahdo Xasan Daahir Ismaaciil ayaa xafladii wareejinta baabuurkaasi waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen bahda waxbarashada jecel, ururka samafalka ee lagu magacaabo Lead Council oo isagu markaasi ka shaqeeya isudubaridka howlaha iskuulkaasi, isuduwaha waxbarashada gobolka Awdal, salaadiin iyo aqoon-yahano. Waxaa baabuurkaasi furihiisa uu Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka wakiilaha ganacsadahaasi uu ku wareejiyey isuduwaha waxbarashada gobolka Awdal Jeeke Cusmaan Cige, oo isaguna ku wareejiyey mas-uulka ururkaasi Liid u qaabilsan dhinaca waxbarashada oo lagu magacaabo Tubeec. Marwe Caasho Kaluunle oo ururkaasi ka mid a ayaa iyadu ugu horreynba halkaasi ka hadashay, waxaanay sheegtay.
Iskuulkaasi waad aragtiina boardingka ah, meel wuxuu ku yaalaa istaraatiijiya, waa meesha iskugu timaada dhowr iyo qaybood oo gobolladeena ka tirsan. Ubadkeena buuraha jooga ee meesha fadhiya ee aan haynin inay wax ka dhigtaan, ummad badanoo halkaa ku khasaarsan. Alxamdulilah, waa la bartay, waa laga baxay, waa la dhamaystay. Maanta meel fiican ayay noo maraysaa ardaydii meeshaa ka soo baxday.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq oo ku hadlayay magaca ururkaasi Liid, waxaanu ka hadlay baahiyaha iskuulkaasi uu qabo.
Iskuulka baahiyaa jira iminka noo muuqda oon doonayno inaan hadduu Ilaahay idhaa, hadduu Ilaahay noo suurtageliyo, aan wax ka qabano. Waxaa ka mid ah baahidaasi, maadaama ummad islaama nahay, tu aan laga maarmayn. Iskuulka waxaa ka dumay masaajidkii labadaa 100 ee qofka halkaa jooga ay ku tukan lahaayeen. Marka meeshu waa bilaa masaajid, mikrofoonna ma laha. Maadaama ummad islaama nahayna, waxa laynooga baahan yahay miskiidkaa sida ugu degdega badan la inaanu dhaqaaqno, maadaamuu yahay astaantii laynagu garanayay. Baahanahay weliba wasaaradda caafimaadka aan ka codsannaa inay keento meesha MCH, waayo dadka halkaa jooga waxa ku yar waxay leedahay meel caafimaad. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha u baahanay, iskuulku deyr buu u baahan yahay si xayndaabkiisu loo helo. Waxaa kaloo u baahan yahay askar, dhowr askar oo yar ilaalisa. Qolada siyaasiyiinta markay cod doonayaan halkaa way tegaan, wayna ku dul wareegaan, muddo badanna way ku qaadataa inay ku noqnoqdaan, laakiin marka waxqabad la idhaa lama arko. Marka mucaarid iyo muxaafidba waxaan leenahay, halkaa aad codka u raadsanaysaan ha baahideediina waa baahi baa taale, baahida dabool oo arka, indha kale ku arka. Marka codkuna harkina, waxqabadna hala arkaan leenahay marka.
Laga sheekeeyey iskuulku baahiyo fara badan uu leeyahay. Iskuulka baahihiisu ma dhammaanayaan, laakiin waxaa la isku dayayaa oo muddaba socotay in kolba wixii la qaban karayo in laga qabto. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadkii maanta caawa halkan ka hadlay ee waxyaabo badan sheegay inay qabanayaan, Allah u fududeeyaan leeyahay.
Waxa weeye in la caawiyo oo laga qayb qaata runtii, yani dhiirigelinta iyo waxtarka halkaa ka socda waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Anigu laba jeer baan tegay iskuulka. Mar habeen baan u hoyanay oo waxaan la socday qolada Lajnatul Amri Bilmacruufka. Maalin iyo habeen baanu joognay oo aan ardaydaanu la kulannay oo xafladan u qabannay oo aan meel ku wada tukannay. Waxaan anigu yani halkaa ku soo arkay runtii, waxaan jeclaystay inaan aniguna macallimiinta ka qayb noqdo runtii, oo ardayda wax baranaysa dadaalka iyo go'aanka iyo niyadda ay u hayaan waxbarashada inaan macallimiintooda, waxaan jeclaystay inaan ka mid noqon lahaa macallimiintooda, aan ka mid noqon lahaa runtii. Markaana waxaan niyada ku qabtay ugu yaraan 10 maalmood inaan la soo joogo.
Laakiin waxaad u malaysaa marka gun loo dhaadhaco baahida halkaa taalla way ka weyn. Waxaad is leedahay marka qaarkood haddii iskuulkaa la weyneyn karo shan jeer laab malaha bay wuxuun laga gaadhi lahaa baad is leedahay.
Waxa weeye qof kastoo xaggaaga ka haya oo hagaajiyay arrintu maraysaa. Maanta iskuulladii waa lasoo bilaabay, masaajidii waa lasoo bilaabay, wax walba waa la sameeyey. Iminka dekadii umaynu maraynaa iyo jid.
Hore qof khaasatan iskuulka waa la kala caawiyaa ee nin meel weyn ka caawiyey wuxuu qabtay waxa weeyaan qofka buka xataa anagu waan la lugeyn jirnay lamaayo meel tuulada noogu dhow lamaayo garbadadar baan geen jirnay. Maanta gaadhiga halkan aan xataa lagu soo qaadi karayaa saacadaha gudahood. Alxamdulilah, aad baan ugu mahad si tayala ay usoo bixi lahayd. Waxaan ku rajo weynahay inaan noqono iskuulka ugu sarreeya gobolka oo dhan. Aad ayaad u mahadsantihiin sida fiican.
Ugu dambayntii waxaa xafladdaasi soo gebagabeeyey Jeeke Cusmaan Cige oo ah isuduwaha waxbarashada gobolka Awdal, aadna ugu mahadnaqay ugu deeqay iskuulkaasi baahida weyn uu u qabay.
Allahu khayran, wax weyn baad noo qabatay annaga ka waxbarasho ahaan oo ah waxyaabihii annaga lanaga sugay ay tahay, laakiin aad ogtihiin tamarteeda. Laakiin waxaan insha Allah u ballan qaadayaa inaan iskuulka ka warhayo mar walbana aan ag joogo, maadaamuu yahay iskuulka keliya marka buurta laga dhaadhaco dee aan leenahay iskuul boarding ah. Kaasi haddii kaa keli hatee boardingkee marka buurta laga dhaadhaco haddaan ilaalin kari weyno, de waxaynu waxba noqon mayso. Iyaga hadday kaniisadda caawa dunto beraa la dhisaya, laakiin aan maalintuu dumaba dhisnahay insha Allah. Waxaan markiiba anu niyaddeeda kusoo dhacday inaan miskiidka lambar one aniga ahaan ka qayb qaato, oo waxaan lahaa 1000 xaboo jaajuura oo labadeeda hooyo u bixinaya inaan ku darsado haddaad xataa dhisaysaan igu daro.
Iskuulkan ayaa isagu deegaanka uu ku yaallaa uu yahay dhul baadiye ah. Ardayda iskuulkaasi dhigata ayaa baahi weyn waxa ay u qabeen gaadiid ay adeegsadaan oo ay arrimahooda kala duwan u isticmaalaan, iyadoo iskuulkaasi meesha deegaan ahaan dad ay ugu dhow ay u jirto 30 kilomitir. Xasan Ciise.